Lacagta uu shakhsi ahaan isagu bixiyey waxaa lagu tilmaamay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Way yartay adduunka qof lacaga intaa leeg keligii bixinaya, balse lacagtaasi waa muddadii uu ganacsiga intii la diiwaan geliyey hantidiisa waxa uu bixinaya iyo macluumaadyada kale ee la xidhiidha. Ila wareedyo kale waxay tilmaamaan in lacagtu ay intaa ka yar tahay oo ay tahay ilaa 16 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, balse intan ilaa haatan mareegaha waaweyne ay daawacaan waxa weeye 19 bilyan oo dollar inuu bixiyey. Magaciisa waxaa la idhaha Sulaymaan Arraajixi, waa mid ka mid a ganacsatada waddanka Sacuudi Carabiya. Laakiin ganacsadahani waxa uu kaga duwan yahay ganacsatada kale ee guud ahaan adduunka, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya, in aanu ahayn nin adduunyo jecel oo hantidu ay ku weyn tahay agtiisa. Hantida uu haysto oo balaayiin dollar lagu tilmaamay saddex qaybood bay u kala qaybsan tahay. Saddexdaa qaybood laba qaybood oo ka mid a waxa uu ugu talagalay hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ama sadaqa ayuu bixiyaa, halka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan hantidiisana uu ugu talagalay qoyskiisa iyo ehelkiisa. Nolosha ganacsiga ee uu bilaabay waxa uu kusoo bilaabay nolol adag oo ma ay fududayn, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa dadka markii caruurnimadoodii ku noolaa nolosha adag iyo fakhriga, balse markii ay lacagaysteenna lacagtii aanay bedelin ee sidoodii iska sii ahaa. Sidoo kale waddanka Sacuudi Carabiya bangiga ugu weyn ee Alraajixi Bank isagaa iskale, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay ganacsiyadiisu inay kor u dhaafayaan balaayiin dollarka Maraykanka ah oo ay ku faafsan yihiin Sacuudi Carabiya iyo Bariga Dhexe iyo meelo badan oo caalamka ka mid a. Meelaha ugu badan ee uu lacagta ka helay waxaa ka mid a bangiyada islaamiga ah oo uu leeyahay Alraajixi Bank, bangigaasi oo ah kan ugu weyne Sacuudi Carabiya iyo Bariga Dhexe oo dhan. Sidoo kale shirkado ganacsi oo kala duwan ayuu leeyahay, isagoo sameeya maalgelin, inkastoo lagu bartay dhanka samafalka. Waxyaabaha xusida mudan ee dadka sheekadiisa maqla soo jiita waxa weeye in isaga oo ku jira dabaqada dadka bilyaneerada ku jira in mar keliya uu balaayiin dollar oo lacagtiisa ah uu sadaqa ahaan u bixiyey, taasina ay hoos uga soo dhigtay darajadii uu ku jiray bilyaneerada, islamarkaana milyaneero uu yimi. Inkasta oo haddana markii dambe isla maalkiisii uu koray oo haddana deg deg dabaqada bilyaneerada u tegay. Sida lagu yaqaano bilyaneerada kale ee ku nool dalalka galbeedka, waxay leeyihiin ilaalo badan, iyaga oo baabuurta nooca ugu dambeeya wata, adduunyada markay marayaanna laga dareemo lacagtooda iyo hantida ay leeyihiin. Balse ninkan Arraajixi, Suleymaan Arraajixi, masaajidka ayuu dadka kula tukadaa, lagamana kala garanayo dadka uu mujtamaca uu ku dhex jiro, oo waxaad moodaa inuu mid ka mida uun yahay oo aanu ahayn ninka lacagta leh ee magaciisu adduunyada ku faafay. Taasoo lagu tilmaamay in ninkani uu yahay nin mutawaadica oo isdhuldhig badan, sidoo kalena aanu ahayn dadka ku faana hantida iyo lacagta badan ay haystaan. Mar sii horreysay oo aan booqday magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama, waxaan ku tukaday masaajidka Masjid Araajixi ee ku yaala magaaladaasi, xaafadda Nasiim, halkaasi oo board ku yaalay aan ka akhriyey qeybaha kala duwan ee ay taageerto hay-adiisa la yidhaahdo Sulaymaan bin Cabdilcasiis Arraajixi Charitable Foundation, taas oo dadka ka caawisa arrimaha waxbarashada, caafimaadka, diinta iyo horumarka bulshada. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.